Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay markii ugu horeysay bandhigga buugga riwaayad qoraal oo uu qoray qoraa xildhibaan hore Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Buuggan oo lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro, haweene iyo mudan iyo marti sharaf kale. Wareyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, mudan iyo marti sharaf kale, waana kuwan iyagoo ka hadlaya munaasabadaasi.
Anigu riwaayadda waa soo bandhigayaa, laakiin turjumadeeda xitaa rag kalaa jooga oo dee ama ha noqdo Axmed Maxamed Badan ama Xasan ama dhalinyarada qaar ka mid ah, dad Ingiriisiga iyo Soomaaliga aada u yaqaanaa jira. Laakiin anigu diyaar baan, Cabdiraxmaan oo walaal, diyaar baan ahay inaan mataqaanaa riwaayadaha caalamiga ah aynu mataqaanaa dadka barno oo aynaan qura isku koobin Soomaaliga. Tiyaatarkan waxyaaba cajiib ku ah waxa weeye wuxuu ahaa tiyaatar loo kale buu ahaa aan ku xidhnay dunida caalamka. Sababtaasaan loo aqoonin suugaanta iyo masraxyada caalamiga aanaynan war uga haynin. Marka kaalinta mutacalimiinta dhalinyarada ah ee jaamiciinta ah iyo odayaasha mataqaanaa literatureka soo bartay waa inay waqtigooda siiyaan inay turjumaan suugaanta caalamiga ah. Marka caawa waqtigii waa halkaas ku egyahay. Aada iyo aad bay sharaf weyn u ahayd, farax ii tahay inaad dhalinyaro badan ku joogteen meesha. Waxayla tahay inuu habeen faa'iido inoo noqday dhammaanteen noqday. Xaruntana mar labaad baan u mahadnaqayaa fursadda ayna siisay.
Waxaan doonayaa oo hadalka lii siiyey inaan ku hadlo inaan idinku soo dhaweeyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo aad caawa madasheeda aad joogtaan, aad marti u tihiin. Xarunta uma marti tihiidina, sidoo kale waxaad marti u tihiin adeer Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo aynu buuggiisa uu ku ururiyey afarta riwaayadood uu halkan kusoo bandhigaya haddii laha yidhaahdo. Ka xarun ahaan runtii aad bay farxad noogu tahay in Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan buuggiisa lagu soo bandhigo xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo aan isleeyahay meel kaloo kaga habboonayd oo loo doori lahaa buugga in lagu soo bandhigo ma jirto. Marka aynu ka hadlayno cidda loo qoray iyo cidda la doonayo inay buuggan caawa kala tagto halkan.
Halkan waxaan doonayaa inaan ka xuso inay walaala yihiin, walaal ahaayeen, Allaha u naxariistee, Maxamed Yuusuf Cartan. Ninkaasi qoraa wanaagsan buu ahaa, dadku ma wada yaqaaniin. Buugga la yidhaahdo Animal Farm waxaa ninka af Soomaaliga ku translate gareeyey ee shahaadadda lagaga siiyey jaamacadda Oxford. Cid taqaanaa ma jirto. Ninkaasaa doonaya inaan halkan ku xuso. Waxaan kaloo sheegayaa, aan idiin sheegayaa, riwaayadda iyo fanku nolosha dadka wax weyn bay ka qaataan, nooc badan bay leedahay. Mid entertainment oo lagu farxo oo dee ama lagu qoslo way leedahay. Mid dareenka dadka ka turjunto ay ka mid tahay caashaqa iyo muxubada iyo dadka kala cadhooda iyo way leedahay. Waxa ay kaloo leedahay oo Soomaalidu aada ugu wanaagsan tahay waxa la yidhahdo political theatre, siyaasad mid ku saabsan oo siyaasadda ka turjumaysa bay Soomaalidu leedahay, ay si wanaagsan ugu wanaag ugu ugu ay Soomaalidu aada ugu wanaagsan tahay.
Waxaan dib idinku celinayaa 81-kii iyo markii Cabdiraxmaan noogu yimi Akademiyadii Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Cabdiraxmaan sida uu ka sheekeeyey waxa uu soo bartay maado aan cidi garanayn. Dadku riwaayado way jiri jireen, waa la heesi jiray, masrax waa la soo istaagi jiray, laakiin riwaayad academic ah oo dadka waxa waayaha markaa jira ku tusaysa angallo kale oo aan hees iyo geeraar ahayn, waxaynu naqaanay oo cidi u fadhiday oo cidi soo dhaweynaysay oo cidi fahmaysay may ahayn. Cabdiraxmaan nasiib mid buu ku lahaa. Akadamadii oo cusub oo aanu aasaasnay, waxaa lagu aasaasay akademiyadeeda sanad ka hor baa la aasaasay, waxaa lagu jiray Somali Academy of Sciences and Arts ama Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Sanad keliya iyadoo jirta baa Cabdiraxmaan nasiib yeeshay inuu kusoo biiro. Sidaasoo ay tahay, akademiyada waxaa joogay cilmi baarayaal tiro badan leh oo mug leh. Waxaa joogay rag miisaan leh waaweyn oo ay ka mid yihiin Hadraawi, Gaariye, Yaasiin Dheere, Xange Xangami la yidhaahdo, Kadareen inaad maqasheen, rag badan oo suugaaniyahana ama aqoonyahana ama dhaqaniyahana ayaa meesha joogay. Sidaasoo haddana ay tahay lama aada looma fahmin. Cabdiraxmaan maxaad dhiyaysaa? Cabdiraxmaan riwaayad baad dhiyaysaa? Waa Cabdiraxmaan riwaayad baa dhiyaysa, yaa dee alifay Cabdiraxmaan? Waxay ku kaliftay in yaroo aan ka mid ahay baa la fahmaysa, actually in yaroo kooban waxay kaliftay in la aasaaso kooxo isagoo gacantiisa uu ku tababaro.
Waxaan leeyahay runtii Cabdiraxmaan kaalintiisii uu buuxiyey, waana ku hambalyeynayaa. Xaruntan dhaqanka eenu caawa joognana guddoomiyaheedu waa Jaamac Muuse Jaamac. Run ahaantii isagu kaalintiisii iyo kaalin ka horeysaba iyo kaalimo kale oo ka badanba wuu buuxiyey. Isagana runtii waxaan ku hambalyeynayaa sida xilkasnimada leh ee weliba xaddaafka ah ee uu ummaddiisa ugu hagar baxay, dhallinyaradiisana uu ugu dadaalay sida mustaqbal wanaagsan ay u yeelan lahaayeen oo isku xidha dhaqankoodii, dhaqankii aabayaashoodii, awoowayaalood iyo dhaqanka maanta casriga iyagu ay ku soo beegmeen, siday isugu xidhi lahaayeen. Xaruntan uu u sameeyey ayaan isagana aada iyo aada ugu ammaanaya, uguna mahad celinayaa.
Intayna halkan ka soo qayb gashay caawa, anigu haddaanu ka shirkadda iyo anigaba aan afka ku hadlayo, waxaan soo jeedin lahaa inaynu labadaasi bal aynu isweydiino. Sanadkii adduunka waa lagu tartamaa, imise buug baad akhriday? Haddaanad imise buug akhrin sanadkan, ma bilowday uun? Haddaad buugga bilowday, haba dhammayne, bal wax ma ka akhriday? Waxyaabaha ugu fiican inaad summary-ga qaadato ayaa muhiima. Haddaad buuggan summary-giisa qaadato, way kugu filantahay inaad fahanto xigmadda uu ka hadlayo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.